Walba waxa weeyaan taasuna wax dee ku soconaysa maaha. Waa waxa maamulkeenan iyo dhibaatada haysata ayaad arkaysaan, waa waxa inaga iminka Twitter inaga haysta. Ma jiro Twitterkeena dad ku jiro oo 50 qof gaarayo oo meel ku wada xidhan. Anaa taa ka ballan qaadaya inaanay jirin 50 qof oo meel ku wada xidhan oo reer Somaliland oo waxa weeyaan qorshe iyo go'aan ka wada wata, oo waxa weeyaan qof wax loo qadarinayo oo qofkaa looga dambaynayo. Waxaa sababtu waxa weeyaan wax kale maaha, inagu dowlad baynu isku halaynaynay oo waa simple tahay in laga jawaabo. Waxaynu leenahay dad dowlad laynu nahay, laakiin dowladdu uma baahna iminka inaynu ka hadalno, maadaama qurba joogna iyagana qurba joog ay yihiin, waxtar waa yeelanaa. Inagu afun baan rabnaa. Eeg, ma rabno inaan lacag bixino, ma rabno inaynu dadka wax tarno. Marka inaan iska hadlo unoo hadal maanta oo dhan dhameeyo, aanan rabinna inaan shilin wax ku darsado. Eeg, haddaan xabaddii qaadaynin oo aanad lahayn adaan xabaddan qaaday, iyagu boqolaal dhalinyara ay qurbaha ka tagto xabadda qaaday oo loo sheegay. Iminka bal u fiirso, markaad u tagto maalin dhexaa laba dhalinyaro yararo waxaa la qurbaha ku dhashay oo sheekaysanaya, qabiilkaygu waa sidan iyo sidan bay isku haystaan, mana yaqaanaan qabiilkooda, manay arag, Maraykan bay ku dhasheen. Halkaasaa la gaadhay, guryahoodii halkaasay gaadhsiiyeen in waxa weeyaan dhaantadoodii u shidaan. Innaga Saylici baynu leenahay, miyad ubadkaaga u shidaa intaad subaxii soo toosto halkaas jaandheer bay ciyaari jiray miyaa tiraahdaa? Ee dhaqankaasaynu lahayn miyaa tiraahdaa? Waxaasaynu ma ka sheekaysaa? Waxaa dadkan loo sameeyey, xataa museumka loo sameeyey, wax walba waxaagii baadan la iibsadaa oo lagu isticmaalaa meel walba oo hubaala. Wax wey gabay adaa lahaa, wax walba adaa lahaa, adaa ka aqoon badnaa, adaa ka horreeyey. Iyagu dee Talyaani bay ahaayeen, laakiin Soomaaligaad kaga fiicnay oo wax weeyaan gabayada iyo wax walba way jiraan dad iyaga ka mid oo inala mid ahaa oo hawdii nala deganaa oo yaqaanay oo kuwa way intaa reserve area o dhan waa dhaqanka isku mid buu ahaa oo waynu wada lahayn gabayaaga iyo nooc walba oo waynu kala guursan jirnay. Laakiin dee intooda koonfur joogtay siyaasiyiintooda ahayd waxay barteen qaabka siyaasadda bahasha loo sameeyo. Runtu markay tay weeye. Marka beenna ma sheegi karayno, dad waaweyn baynu nahay. Xaqiiqdu waxay tahay waddanka haddii la tarayo, anigu waxaan kusoo gogoynaya Jambiir baa ka hadlay oo mar walba waan dhegaystaa markuu runta ka hadlayo, waana jeclay inaan dee wax weye waxyaalo badan u fiirsado, waayo qofku mar uu kaa wenyey khibrad buu leeyay, wixii buu garanaya. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii rabay reer Somaliland ee raba dadkiisa inuu difaaco, sax walaal hadal, laakiin waa inaad wax bixisaa, ama maal bixi ama nafta bixi, labadaa midun. Hadal waxba kagama qaadayna nimanka, anigu taasaan aaminay wallah, hadal waxba kagama qaadaysid. Haddii kale isku xidhma, dhaqaalaynu wax ku qaadayna. Yani maalintii ciidamadii dhaawacmay baa dadka waxa loo sameynayey, nimankii telefoonadoodii dee iyo waxoodii markay ka lumeen ba 50 ciidamada waxaan nidhi bal telefoon ha loo iibiyo intaanu qaar calaa qof walba intii sariirta jiiftay. Yani dadkeenu ma doonayaan inay wax la qabto, laakiin waxay doonayaan la hadlo. Marka taas waan diiday Gaarabidhaanow. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland haddaad run sheegaysaan, afun inagama shaqaynayso walaalo, waddanka waynu wada jecelay, waynu ku dhalanay adeer, ama nafta kaale hurno ina geeyo meesha adeer, caydha aynu ka tagno, aynu ka tagno shaqada, aynu ka tagno nolosha macaan iyo talaajada kuu furan. Rag baa adeer intay uga yimaadeen kaa aynu haysanay wax ka qaldameena weynaaday, iminka intii uu weynaaday wax ka qaldamay, kuwa la shaqeeyaba maalintii iyagu ay joogeen way ka tageen, dee wixii iyagoo helaya oo adduunkii jooga oo raaxaysanaya. Laakiin adiga waxa lagugu taaglaaya lacag bixi, bal aysu nimaadno horta marka hore, bal aynu hadallo, meel ina geeya, aynu ma garanaysaa meel ku wada hadallo horta, bal hala isfahmo. War hebel, adu maxaad walaa ku fiicantay, maxaad haysaa, inteed xidhiir leedahay, saynu waxaanu wadi karaynaa, intee in leeg bay bulshadeenu isfahansantay, oo horta waxa weeyaan dadku intee in leeg bay fahansan yihiin in waddanka lagu soo duulay, intee in leeg baad aaminsantay in waddankan qurbaha laga duminayo, intee in leeg baad aaminsantay in dadkaagu ay kala qaybsan yihiin oo waxa weeyaan la kala qaybiyey. Waxyaalo badan oo aynu ku samayn karno analytical oo samayn karaysaa jiro walaalood baari karayso adigoon kaa qaladka sameeyeyna aan dhaleecayn, waayo caanada aatay dabadood baa la qabtaa, bay Soomaalidu tiraa, caanada aatay dabadood baa la qabtaa. Waynu qaban karaynaa. Nimankaa waaweyna way iska tegaya, waqtigoodiina waa dhammaaday. Geerida waynu u simanay, laakiin waqtigoodii waa dhamaystay. Ninka waqtigiisu uu lumayo ee rafaaday waa inaga, inagoo markii horena dulcad lagu wada geeyey oo lagula qaxay adigoo dhowr jira, maantana in haddana wadankii aad wax usoo baratay intaad uga timid, maadaama iyagu ay haysteen waddanka aad u timid oo tiri horta waxbaan usoo baranaya, nolol waa usoo shaqaysanaya, guryahaynu dhisanay, kasoo qaad dhul baad wada iibsatay, bal dhulkan iyo guryahan aynu iibinay de maxaynu u iibinaynay haddaynaan waddanka doonayn inaynu difaacno? Iyagii dib ma u iibinaa saynu ciidamada wax walba loo siiyo dhaqaalihi? Waayo waxaad ku xisaabtamaysaa lacagta xagay tagtaayo, waxaad weydiin doontaa dee waddanka dhaqaala soo galo, waa run, dee dhaqaalihii niman baa ku raaxaysto, gawaadhi cad iyo waxay wada wataan, wax walbay wataano, maanta way wada raaxaysteen oo kuwaa iska sacbada iska tumanaya. Rag baa adeer kula heshiiyey si caalamka ay lacag uga helaan qarannimadii iyo wixii waddanku lahaa, waayo adigu qabiil baad ku taageeraysay maalintuu xilka qabanayay.
Maad eegin waddanka intee buu wax taraya, maad eegin intuu khibrad leeyahy, maad eegin qofkani horta muwaadin ma yahay. Qaarkoodna waaba kuwii inoo caddeeyey inay been isaga dhaarteenba oo ay yidhaahdeen adeer been baan imisaa inoogu jirto been ku dhaaratay oo iminka inoo fadhida. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dad si degan u fadhiista, caadifada waxba ma tarayso, qof space laga tuuro waxa ma sheegayo. Waxa runtu ay tahay haddaynu doonayno inaynu isu nimaadno, meeshana waa public, si guudun baa u hadlaya. Haddaynu doonayno reer Somaliland iswaraysta oo daada meel la isugu yimaado samaysta. Waxyaalo badan baa la samayn karaa adduunkii, meelo badan baa la isugu iman karaa. Intii magaalada joogta ha isbarato, hala wada hadlo. Dee waxa weeye sida loo kala mudan yahayna ha la isu qadariyo. Laakiin qof walba halkan mayga waa qaadan karaa, soo maaha? Ku soco Jambiro.
You're right, you're right.
Maya, halkaa ida halkaas iyo baan ku dhahayaa.
Ku soco, ku soco, ku
Oniyo horta ninkaa sheegay buu ka hadlay. Anigu dal ma waxbuu dhaliilaa, ma waxbuu maxal buu raadiyaa? Anigu ninkan ma fahmin amarkii. Laakiin midaan kale waxa weeyaan dalkii dhaqaale ma dhinto. Wasaaradda biyaha ayaa waxaa la sheegay nin baa wuxuu dhacay 26 milyan buu dhacay, hal shakhsi keliya. Intay dhici karayaan? Muuse Biixi maanta waa milyaneer. Hadda dadka cashuurta ka gurto milyan wuxuu noqday milyaneer. Waxa weeye nin kastoo agaasimaa maanta waxa weeye malabishii $100,000 wax u xariista. Dadkan miisaaniyadda Soomaaliya markaad eegtid waxay ku baxdaa, bal isweydii. Hargeysa, Berbera, khaas 80%, Togdheer, Sool ma jirto. Marka waxa weeyaan caawimaad ka hadlaysa dadkan reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay sacrifice-ka ay sameeyeen oo mid documentary laga diyaarin karayo. Anigu reer Somaliland ma dhahay waxa weeye hataa wax bixiya ma dhaha, ma dhaha, waayo waxaan soo arkay ciidanka hadda laga hadlaya leeyahay ciidan qaran, ragga kuwa mabeelay ee maanta dadkii ay ka dhashay waxa weeyaan ay la tacaalayaan. Maraadistaba gee, mana Hargeysa gee, dhalinyar ku dhabeeshay oo waxa weeyaan nuux taanigaas sarkaalka loo taqaana waxa weeyaan lacagtoodii waxa weeyaan khiyaamay. Haddii loo sheekeeyo kuwa waxa weeyaan dhintay ee xasuuskooda maanta la biidinayo ee dukaamadii ka xidhmeen. Waa reer Somaliland, waa gob weeyaaniyo. Reer Somaliland sacrifice ay sameeyeen waa gob. Waxbay caawiyaan inta maanta wax diraysa xitaa qurbajoogta ilaahun boog hadda Somaliland garan. Marka waxa weeyaan parasite-ka halkaa jooga, ninka wax ka sheegay inuu shacabka reer Somaliland faraha ka qaado maanta, inay qayliyaan, inay waxa weeyaan cadhoodaan, yaa inay askartooda halkaas soo istaagaan aan kuma jirno ciidankan quranka qurmiska garbowley. Waayo qabiil bay wax ku doortaan baa dhahay. Qabiil haddii ay ideology lahayn maxay sameeyeen? Haddii xisbiyadan meesha imanaya aan ideology lahayn, aan ideology la imanayn, maxay sameeyaan shacabkan? Maxaa lagu kala dooran lahaa Udub iyo UCID Kulmiye? Same by ideology. Kan maxaa maanta lagu kala dooranaya waxa weeye Wadan iyo UCID Kulmiye, waa same ideology. Soo qabyaalada markaas sameeyaan dee khasab ku khasban yihiin xaggee la ayaa haddaan qabyaal lagu coday haddaan ideology jirin. Laakiin inay xariir wax u garanaysaa hooyooyinkood baa ilmahoodu u hubeeyey. Muuse Biixi ilmahoodu u hubeeyey. Ina yar baad maalinta daawadeed mayo lahayd aabbaha iyo adeerkiiyo inankayga walaalkii baa ku dhintay dagaalkaas. Haddana calanka Somaliland city ma garata. Muuse Biixi inankiisa waa kii ku dhaansiiyey waxa weeyaan guriga maalinta dhaweeto kuwii laga soo ururinayey waxa weeyaan hay'adda bisha casa kasoo ururinaysay, waxa weeyaan Sool banaankeeda kasoo ururinaysay, ya matiray ahaaya ma number 2, number 4 bay ahaaya. Dad bay ka dhasheen de, laakiin way u sabreen. Halkaa ma dhihin Muse nimadeeda mayma dhihin maxay ku dhinteen. Reer Somaliland waa xariir, reer Somaliland waa xariir. Marka waxa weeye haddii xal la raadinayo, xalku waa halala dagaalamo Muuse Biixiyo ciidankiisa. Haddii xal la rabo, halala dagaalamo Muuse Biixiyo ciidankiisa, laakiin shacab in la eedeeyo ma jirto. Kuwa xumaaday baa jira, absolutely, kuwa waa la iska fogeeyey, laakiin xitaa kuwaas maanta dib loo soo, kuwii buurta fulo dib loo soo celiyo, la isku hooriyo, no way. Wax badan baan qarinaa. Weliba aad bay salaam aniga maanta dhumaa hadlayay, bal sii daa shaqalow.
Niyo waan ku salaamayaa mar labaadoo dee waan ogay horta aad baan kuu dhegaystaa anigu, haddaad ii fahma anigu waan ku fahmaayo. Adigu waxaad doonaysaa inaad nimankaa dhaleecayso. Horta Muuse kaa difaaci maayo, waayo sababtoo ah waa madaxweyne qaran. Haddaba la fiirso, inaan Muusaada adigu dhaleecaysayna Siyaasi adigu waad ka soo jeeda, dhaleecayn maayo, waayo anigu inta badan halkan uma soo galo inaan
Aniga imaan fahmin ba. Aniga waxaan kuleeyahay weliga ku maaray adigoo cidda sare dhibkaa dalka waxweeye cunee baabiyey.
May, waa saaraa,
Laakiin waxaad ku bilowdaa shacab baad ku bilowdaa.
Anigu waa shacabka la hadlaya, waa inaga mogta. Anigu nin wadankii jooga lama hadlayo, ninka la hadlaya adigu halkan iminka qurbaad joogtaa, anigu qurbaan joogaa. Shacabka wadanka waan tegay oo waan soo arkay dhibtooda. Weliba anigu markaan tegey, waxaa laga yaabaa adigu waa tagtay, anigu eeg bale u fiirso. Markaan tegey, ma fiicna qofku inuu markaan tegey waxaan tegey dhakhtarada. Eeg, dhakhtar baan galay, oday baan kaxeeyey miskiina oo waxa weeyaan meel maqaaxyooda fadhiisanay. Waniyo wuxuu igu yidhi baasha halkana hernia waxa weeye waxbaa qalitaan u baahnaa meel kasoo. Odaygii kaxeeyey waxaan u geeyey dhakhtar dhakhtarada ka mid ah. Bal u fiirso, dhakhtarkii markaan geeyey, naag caddaan aanu tagnay. Waxaan ku yidhi ninkan hawshana u baahan yahay. Waxay ku tiri Soomaaliya ku hadasha, waxay ku tiri niyow hawshan waa loo dhammaynayaa, ballantan aanu qabanaynaa, waan keenaynaa. Waxaa la shaqaynaysay inan iyaduna caddaana. Marka islaanta Ingiriiska, dhakhtarad Ingiriiska ka timid, inanta yare la shaqaynaysana Maraykan bay ahayd. Markaan meeshii galay, teere Maraykankii iyadu waxay samaysay luqadii de iyadu ku hadasha Maraykan waxay iska dhigtay inay tahay Ingiriis. Waa la yar sheekaystay, way isqarinaysay. Marka waxaan ku idhi maxaa isu qarinaysaa maamadanba waata Ingiriisiga ee Soomaaligii baratay ku hadlaysaa. Waa ii sheegtay, waxay ku tiri niyo waan isma qarinayo, waxaan ahayd Ingiriis baana. Waxaan ku idhi ma tihida, waa adigan southern accent ku hadlaya, weliba waan ku sheegaya baan ku idhi gobolka kasoo jeedaan sheegi karaa baan ku idhi. Maalintaa markaan ka imid gurigii mid odaygii ballanta u qaato, maalintii saddexaad waan raacay, waanu tagnay. Qalliinka meeshii la gelinayay markii la geliyey, gabadhani waxay ahayd, waan kaasoo sheeka booday, gabadha waxaan weydiiyey waxay ka shaqayso, waxay ahayd nutritionist bay ahayd oo waxa weeyaan nafaqayntii qaabilsanay. Maalintii qalliinka la gelinayey, qolkii la gelinayay, ani waa la ii diiday inaan odaygii la galo. Okay, waxaan ku uhi waa sax oo waaba dee nidaamka. Marka tii yarayda Maraykanka ahayd ee qaabilsanayd muxuu ahaa nafaqaynta oo meeshii ku jirtaan arkay mogta. Waanu yeedhay dadkii dhakhtarka joogay, waxaan ku uhi dacwad baan qabaa, adeerkii ani waa la ii diiday inaan u galo, inantan yaroo dee waxa weeyaan nafaqaynta baratayna way la joogtay, see ku dhacday? Waayo sababtoo ah waxaanay dee takhasus lahayn se meeshaa u gashay. Ma dhicin baa la yidhi, waa layla murmay. Marka horena aan maxaa sameeyey? Sawiraan ka qaaday wixiina waan waxyaalo badanna waan sameeyey. Markaa cadaymaan raaciyey. Inankii suuxiyaha ahaa ee suuxiyey ayaa igu yidhi walaal, arrintaasu dee waxa weeyaan dee way ka shaqaynaysaa meesha. Markaasa ku meesha inay gasho ma ahanbo, waxa weeye inaan anigu dhakhtar ahay miyaad ogtay? Se iyadoo ugu ogolaateen, aniga waad ii diideen. Kabacdi waxaa dhacday dadkii u sarreeyey meeshaan tagay isbitaalkii. Qofkii markaa managerka ka ahaa uu maqnaa, qofkii ku xigay baa yimid, wuxuu igu yidhi arrintan casekan, caseka kaloo ka horreeyo Hindiyo arrin noocaas u dhacday baa jirta, casekana waan qorayaa, qofka meesha dhakhtarka ayaan u weyni waxa weye markuu yimaado waan u gudbinaynaa, waxaa laga qabanaya. Waxaan kaloon arkay, u fiirso, anigu waddanka markaas ka tegey ma samayn un inaan iska tago oo hadhow toolo dadka dhibtooda inta arkay ka sheekeeyey. Waxaan kaloon arkay safaaradda Itoobiya ee ku taala madaxtooyada agteeda ayaa subax isaga kalahay 11-kii waan lugeeyey. Waa adiga arka shacabka iyadoo kuleyla cadceedda iska qaada, waan lugeeyey. Safaaradda askari baa hortaagan oo ka wasaaradda maaliyadda ku agdhajisan. Albaabkan garaacay. Markaa inanka askariga wuxuu igu yidhi walaal ma gelaysid, waxaa maan tusin sharcigayga waxba, waxaan idhi meeshan aan u baahanay. Markaa waxaan rabaa, muwaadin baan reer Somaliland, inaan safaaradda ka qaato visa anoo tagaya Ethiopia rabaa. Wuxuu igu yidhi walaal dee mar haddaad ballan lahayn kuma sii daynayno. Meeshii anoo jooga waxaa yimid muwaadin baa yimid reer Somaliland, baasaboorka Somaliland wata, visa Addis Ababa loo soo dhigay, wixiisii ma garanaysaa, raba inuu dhamaysto, ballanna meesha kuma laha, inuu galo visa qaatana uu rabaa. Addis Ababa safaaradda waa loogu yeero, waxa usoo dhamaaday hawshiisii. Askarigii oo warna ninkan sii daa, isagaaba baasaboorkiisii wata Somaliland, anigu haddan doono usoo noqonayaa si baan ku yidhi mawt sii daa. Askarigii ugu diiday inuu sii daayo. Waxaan ku yidhi why, sababteed usii dayna? Waa nin muwaadina, safaaradda waddankiisii bay ku taallaa, eeg maxaanad usii daynayn? Eeg, askarigan waa nin miskiina, ninkan meesha jooga ee waxa weye safaaradda Soomaali baa ka hoos shaqeeya ninka Xabashiga ah. Keliya qofkii uu yani ma garanaysaa loo soo sheegay ee lacag lagu qaadanayo ama dee loosii sheego qof la garanayo oo agaasime ama dad garanayo unbuu sii daayaa. Dadka markaa masaakiintii way ku dhibanaayeen. Waa 2016-kii waxaan ka hadlaya, aad bay ugu dhibanaayeen. Inankii askarigii markuu sii dayn waaya, askarigii qorigii baan ka qaaday anoo og inaan fal ku kacay qalada. Dadkii meeshuna aad bay inaad aragteen mooyaane, waa shacabkii waa wuxuu yidhi waaba markhaati ka ahaadoo yani dee wuxuu moodayay qorigan aan ka qaaday inaan dee la dagaalamayo ku dhufanaya. Aniguna waxaan doonaya inaan ka xanaajiyo, ciil bay qabtay see loo sii dayn waayo, oo inaan cara kiciyo dagaalamaan rabo ninkan Somalilanderka inuu galo meesha. Askarigii wuxuu igu yidhi Markuu dadkii la hadlaan, qorigaaga qaada, laakiin ninka waa sii daynaysa. Anigu baasaboorkii aan watay baan la soo baxay. Wuxuu igu yidhi, niyo maxaad noo dhibaysaa adigu, mar horabaad geli uma baahnayd. Waxaan ku yidhi, anigu geli maaye, wallahi ninkanaa gelaya, isagaa xaq leh, anigu ajaanib baan ahay saacaddaa laga bilaabo, isagaana sii daynaysa. Adigu ninkii wuu tegey, askariga wuu yaabay, wuxuu u yeeray ninkii xabashiga ahaa ee waxa weye mid kaloo xabashiyo isna deed kale sii joogo ilaalinaya. Xabashigii markaa markuu yimid aan ku nidhi arrintanaa jirta, waana gelaya, aniga soo gal ma gelayaan, ku ninkanaa gelaya, waayo sababtoo ninkan safaaraddaasay u taallaa, waa inuu galo, waana muwaadin waddanka u dhashay, wallahi aanu gelin ilaa isagu uu gala mooyaane. Aduu inankii waa la sii daaya, anna waan daba socday ilaa aanu safiirkii Etoobiya meesha fadhiya hor fadhiistay, kamaan tegin. Anigoon u baahnayn inaan qaato oo fiise u baahnayn baa waxaan sameeyey Gaarabidhaano inaan fiisihii soo qaato, $40 oo aniga ahayd iyo kayar wixii isagana ku baxayey oo ay ka qaadeen oon bixiyey, kaar intaba aan mariyey. Markaa waxaan uga socdaa Soomaaliga meesha markaa joogay ee reer Etoobiya ahaa ee xabashiga hoos joogay baan markaa anigu u dan lahaa. Waan u tegey, waxaan ku yidhi, niyow, waxaan ku weydiiyey meeshan adigaa dee xabashiga u kala turjuma dadka, sababta ay tahay ee dadka muwaadiniinta reer Somalilandna meeshan ballan ugu qabanaysa ee loo ogolayn safaaradda maadaama baasaboorkoodii haystaan maxay tahay? Bal noo waran. Anigu iminka dacwad baan qorayaa, cidda ku shaqada laan tegayaa. Wuxuu igu yidhi, inaar maaha saad maaha, telefoonkaaga isii, ciddaad u baahantahay oo dhan iso maaha baan ku yidhi, waa muwaadiniinta oo dhan, waa inay meesha markay yimaadaan ay wax rabaan ay dee soo galaan, yani yaa lagala xidhiidhaa. Wuxuu igu yidhi, niyo saad moodayso maaha, dadku inta badan waxa weeyaan waxa weye mararka qaarkood dad badan oo na dhibaa jira. Adigu buu calcalaalay. Waxaan ku yidhi, niyo saa mana shaqaynayso, nidaamkaad ku shaqaysaan wasaaradda arrimaha gudahaan u tegayaa, waxa weye nidaamka la raacaan raacaya, waxaanan ogaanayaa muwaadiniintu ma dhibanaanayaan, sida ma noqonayso. Wuu shakiyey markaa, wuxuu is yidhi ninkani waa nin ka socda dowladda meel. Wuu shakiyey markaa. Marka wuxuu igu yidhi, niyo ma aha, qof walbo reer Somaliland wuu iman karaa, laakiin waa la soo kal lahaa. Markii dambe eegsu isu bedelay, xilli hore inta la yimaadaan soo daynaa qofka. Markaa ka warran baan ku yidhi, haddii arrin degdega sida inankan oo kale ay dhacdo oo arday ah oo jaamacad u socda. Wuu iskay dhaafiyo, wuxuu igu yidhi, horniyo adiga intiyo dadkii kale oo dhan buu naga horreysay. Ani inankii ninkii Itoobiyaanka safiirka ahaa baa nala fadhiistay. Markaan la fadhiistay waxaa iga horreeyay laba inan oo reer Somaliland, laakiin ku dhashay Muqdisho, laakiin asliyan waddanka u dhashay oo dee waxa weeyaan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeeda, laakiin ku hadlaya afreer xamarkii. Markay saa nooga horreeyeen, ninkii xabashiga ahaa u fiirso suu dadka u kala yaqaano. Labadii carruur wuxuu ku yidhi, niyo inama siin karo, waayo afkiina wax kalaan ka dhadhaminaya. Hadda ninkaan Soomaali kuma hadlayo, Ingiriisi iyo xabashi buu ku hadlaya. Wuu diiday inuu wuu diiday. Annagaa ku xignay, waxaan ku yidhi, waayo waxay kula yimaadeen Somaliland inay yihiin, macna ma samaynayso inay ku hadlaan afkay doonaan bay ku hadli karaan, dee waay muwaadin mar hadduu kula yimi sharcigii. Me wuxuu yidhi, niyo waan ka shakinaa wixii ka yimaada xaggaa iyo Muqdisho iyo dadka, waa inaan iska hubina inay Somaliland yihiin. Saasaan ku dhaafo. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, niyow adigu soo safiirkii ma tiid? Haa. Su-aashii weydiiye ma taqaanaa? Wuxuu igu yidhi, adigu ma reer hebel baatay? Wallahi inaana been kuu sheegayna. Wuxuu igu yidhi, niyo adigu ma reer hebel baatay? Maasaan ku yidhi, maxaa baasaboorkayga ku qoran? Si igu yidhi, waxa ku qoran Soomaali. Asaan ku yidhi, kaas ku qoran baan ahaan ku yidhi, maxaa reer hebelkayga kaa galood ii weydiinaysaa? Waay midda kale maxaa bal u fiirsaa lagu kala bartay. Marka horta waxaad ogaataa, waxaynu u baahanay qofku inuu caadifo hadlo halkan intuu yimaado oo aanu la soconin waxa waddanka ka jirana waa dhibaato. Maalintaa wixii aan bartay waxay ahayd in maxay ahayd qofka muwaadinkii hadduu xaqiisa raadsado, inankaa ila socdayna maalintaa wuu bartay arrintiisana. Waxa weeye hadda kadib wuxuu noqonayaa nin dhalinyaroo dhiirada oo wixiisa waxa weeye xaqiisa qaata oo aan kala baqin, oo hadhow toole xataa haddii ay dhib ku noqonayso u dagaalamo noqonaya. Marka waxaynu u baahanay dadkeena inaynu aragti garayno. Uma baahnin inaguna inaynu halkan inagoo adduunkii aragnay iyo systemka u shaqeeya wax walba aragnay inaynu inaguna calacalo uma baahnin. Waxaynu u baahanay inaynu wax tusno. Waayo ninka Hargeysa joogaa isagoo dhiban haddana maanta ma raadsan karo, waayo wuxuu u haystaaba systemkaba inuu reer u xidhan yahay. That's why anugu aan ka dagaalamayo waa taa. Wallahi labadii carruuruu diidayna nin agaasimo oo wasaarad ka ah oo wada oo dhaqso ah oo waxaan arkay labadii carruur ah markiiba la siiyey arrintii oo loo gooyey Gaarabidhaano, laba nin oo la socda oo yidhi arrin carruurtan waxay ku dhashay halkaase saa loo qadarinayo dadka. Waxaa markaa niyow wax badan baa jira, waan ogahay, laakiin Gaarabidhaano waxaana dii fahmaynin. Adigu waxaad doonaysaa dhaleecayn, dhaleecaynna ma rabo. Marka aad baa idin salaamaya.
Ha, ma fiican gaarabidhaano badanaa watii kolkan hadlayo ima fahmaan dadku. Kolkaa waxay yidhaahdaan weliba especially dumarka, kolkan halkan ka hadlayo, waa maxay waxbaad madahasaaye? Kolkaa dee nin baan waxbaan code baan iyo dhex geliyaa moogtahay, oo dee dhalinyartuna Badanaa dee oday ilaa Xayla Salaase la soo shaqeeyey waxa weeyaan way fiican tahay. Waa run in kolley dee intii aynu maldihi karno waynu maldihi, wixii canaanana waynu gudbini, wixii xoogana waynu isu sheegi. Farxaana, waxaan idinka warramayaa dhalinyarnimada idinka dee imika Somaliland iyo dal dhisan iyo dee waxaad awood badan oo laysku haleeyo ayaa dee aad la kulanteen oo dhalinyartaa. Annagu waxaanu la kulannay oon madaxa la gallay wakti xitaa nolosha iyadoo ay kantaroolan tahay. Kolkii SNM lagu dhawaaqay ayaa waxa la furay radio la oran jiray Radio Qurmis baa kolkii hore la oran jiray oo ay xaggan looga yaqaanay, xaggaana Radio Kulmis baa la oran jiray, ha, Radio Kulmis. Kolkanu dhegaysanayno waa ilaa xilligan ka warramaya waa kolkaa waa dagaalkii buuraha, waa 1984, 84-kii. Bustayaal baanu isa saari jirnay, aqalka daaqadaha dambaad iska eegaysay. Waktigaa waxaa nagu bilaabmay 1984 culayska ugu weyni wax xilligu bilaabmay. Kolkaa dee arday de xilligaa iskoolada ka baxday oo madaxa la kacday dee ayaanu ahayn, oo waktigii dee laisku diyaarinayey mustaqbalka. Dadka waxaa lagu xidhayaa wax la yidhaahdo sugo qaad baa lagu xidhayaa, sugo qaad. Kolkaa waxaa lagu xidhayaa kuqosle sargaal kufay, oo waxa dhacday maalin halkan dhalinyaro ayaa lagu xidhay nin sargaal oo kabtana ayaa uu kufo uu ku qoslay oo maxkamaddii waxa lagu soo taagay ku qosle sargaal kufay. Nacam, kolkii wax kale loo waayey dagaalkii buuraha ee weliba galbeedka ayaa waxa lasoo qabtay inamo dee mutacalimiintii ah. Halkan tiyaatarka Hargeysa ayaa la keenay. Kolkaa Xasan Kayd oo kolkaa mabarasaab buu ahaa ayaa qasab baanu ku soo ururnay halkii tiyaatarkii. Kolkaasuu kolba inamadii sidaa timahooga u qabta ayaa halkii stageka ee kolkaa lagu dhigi jiray riwaayadaha ayaa inamadii SNM kolkaasu bal maxay soo dooneen buu yidhaa, waxba uma qaban kare, wuu ciir hadlaya Xasan Kayd. Xasan ina walawal wuxuu ka mid ahaa dee waa inqilaabkii, waa 1961 December, waa raggii hogaaminayay inqilaabkii 61-kii. Maalintana waa 1984 oo waxa weeyaan barasaab inuu ahaa baan filayaa. Kolkaa Gaani baa haystay, waa ninkii Gaani xilligu dee waa nin madow oo dheer oo goxa sidaa ule buu ahaayo, 100 baroon baa ilaalinayo. Kolkaasaa geelana waa maxkamadii, iyo kolkaa dili unbaa qofka lagu xukumaya. Kolkaa inamada qaar baa halkan soodh inamada lasoo qabtay, soodh baa qaar inta halkaa laga geliyey baa ishaas baa u laalaada. Tiyaatarkii baa waa odayaashii waa la buuxaayo, halkaasu khudbadaynaya iyo caynkan oo caynkan, maxay carruurtiina soo doonteen buu yidhi leeyahay Xasan Kaydna. Kolku tima intuu sidaa u qabto waxa uu qaban karaa ma jiro. Waxa dhacday itaalka iyagu waxa weeyaan waraaqa aanu qorno oo kolkaa habeenkii aanu daadino iyo dhagaxaan aanu tuurno, dhagax tuurnada saanu ku jirnaa. Kolka dhagax tuurka bilownana waxaana lagu eryanaya anagoo dhagax sidana, dee hubma sidanay, baroon baa sidaa labadaasaa dee dhaawaca iyo caynkan guryaha lagu qarinaya iyo dhaawacaaga iyo Dee dhiigbaxaya, laakiin de sacrifice baanu bixinayna. Eeg, waktigu adag yahay iminkan canaantan aad iscanaananaysaan, dee waxa weeye waa nasteexo xilligan leeyahay iscanaananaysaan. Qofku kolku nacam uu meel adag marayo, waa dowladdii dee Africa ugu weyneyd weeyaan. Kolkaa waxaanaanu dhagax kala horteganaa, wax kale ma hayno. Kolkaa gabay baan berigaa tegey, weligii aanu ma gabiyo oo kolkaa xilligan kolkaa gabayaan noqday, aan noqday xitaa abwaan heesaha sameeya, fanaan baan noqday, buugaag baan qora, buugaagtaydii madhab baa mise waa dhalanteed baa waktigaa ka mid ahaayoo laygu xidhay. Kolkaa waxaan ibada galay baryahan daayay waan ka gaabsaday, filan kolkaa noqdo inaan waa kolkan go'aansaday inaan baasaboorkaygii Jabuuti kolka kuusaa aan noqdo, aan halkaa ka soo dagaalamo oo de waa laysku bareeray. Ba'da gabay baryahan daayay waan ka gaabsaday, ogobay bandoobaa dhacday biisay uunkiiye, digta dhici gadaylada ridi go'a islaamkiiye, baroonkaa istaba meerayay bacaydi yeedhayso, dhibaatadan dhallaan iyo haweendhegaha loo taagay, birjeex iyo madheeraa lagu guraa daayin abidkeede, inay anii doondooni baan soo garwaaqsaday buulkayga kaa galay galay haddaad buuxsan kari weyday. Waxaa dhacday Jabuuti baan gaari u raaco, haddana December baan soo noqonaya. Kolkaa December oo Carabsiyaan tegay, weliba jilibka aniga reer abtigay ah oo kolkaa ilaa sideeda 17 qof ayaa gebiga Carabsiyood kolkaa lagu tooganaya dil. Maxaa lagu soo qabtay? Oo halkan waqooyiga kolkaa Dhabooraq bay ka yimaadeenoo xagga waqooyiga u socdeen. Kolkaa ciidan waxa SNM baa idin soo dul martay bay leeyihiin dadkaas. Kolka dadkaa la xukumayey waxaa lagu xukumayaa dugsiga dhexe Carabsiyo, waa primary-ga, waa dugsi hoose dhexe, carruur yaryar baa ku jirta. Kolkaa geed weyn oo halka carruurtiiyo galaaska ku jirta ayaa dadkan la xukumaya. Waxaa ku jirta nin caruusaa ku jira iyo xaaskiisii iyo odaygii sodoga u ahaa iyo gabadh u dhalo uur leh. Waa ninkan caruuskii Sacuudi Arabigu ka yimid oo waktigaan buu reerka yimid. Waxa weeye waa dhowr iyo toban qof oo kolkaa maxkamadda wareegtay Geele iyo halkan iyo halkan kale waxaa jooga Jaamac Green in la yidhaahdaa jooga, waxaa jooga Tukaa joogay oo xeradii kolkaa Gabilay haysta, Jaamac Green dushoodu ka wada haysta, nin Cali Dheere la yidhaahdo kabtano oo kolkaa isna ayaa jooga. Gebiga Arabsiyo haddaan kaaga tilmaamo, dooxeegani durdur buu ahaan jiray, guya jiilaal aan kala gu'in, webi rogbada oo biyuhu cagta halkaa jilibkaaga ayay buuxinayeen. Waa xilliga uu gurayo ee aan dib loo arag qarniyo qarniyo. Dee waxaan ku garaadaystay biyaha si aan dib loo arag ee u guray. Kolka dadkii waxaan xasuustaa Xasan Yunis aabihii Yeer Sabane oo nin da'aha ayaa kolkaa lasoo meesha odayaashii tago, waxay islaynayaan kolkaa Jaamac Gareen, inankaagii caynkan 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 buu leeyahay. Adaguna indhuhu candhuuf kaga tusooday, dabeecada adagna wuu ahaa, geesiyana wuu ahaa. Waa odagaasiina way xidheen magaalada. Kolkaa Carabsiyo dadka lalaynayo, dadka soo baxa qasab baa laleeyahay, ku soo baxa. Kolkaa magaalada qaxootigaa dhinacaa deganaa, qaxootigii waa la keenay, dadkii magaalada xoog baa lagu soo saarayaa. Kolkaa weliba in aanad waxaa la doonayaa aanad murugoon. Haddaa murugo lagugu arko, gobol baas baa kuu dumay. Atleast waa inaad dhoola caddayn muujisaa.
Haddaad mashxaradi kartidna dumarku waa inay mashxaradaan. Kolkaa gaari gaashaamo baa lagu wareejiyey degandi mama doonayaaney inaan dowladahano waa Axmed Cali Gaal ayaan doonaynin kuwii xaqiina maxay dulmi jiray ayaa socota. Waxa waa shacabkii ay dowladdu, waa shacabkeegii. Kolkaa sanadiida dadka tariiriis caynkaasa la geliyay, askarooda koofiya cado halkan xera Arabsiyo waqooyi ka xigta dhagax madoobaa la yidhaa, waa la keenay magaalada Isweer baa laga hayaa. Kolka dadkii la dilay gabadhii uurka lahayd iyo islaant ayaa la yidhi ayaa laga reebay kolkaa, iyo gabadhii caruusadda ahayd oo xabsidaayin baa lagu xukumi doonaa kolka dambe oo loo dhaadhicin doonaaye. Kolka gebigii kolkaasaa dee islaan la oran jiray magaceegii waa beri dhaweyd bay dhimatay oo kolkaa reer Arabsiyood bay ahayd, way indhabeeshay siday u ooyeysay ishada. Kolkaa waxay dhimatay sidii bay u kaga soo bilow December waa maalinta 1994, waxayna dhimatay 2020. Ilaa maalintaa way indhalaay. Wacyigaa aan u soo taagnaa amba taariikhaa notebook bay igu jiraa oo dhacdooyinkaa ilaa waktiyadaa socday oo dhan waxaanan nowdgarayn oo kolkaa qoraaladaydan iminkaan wado way socdaan ayay ku jiraan. Waa dhacdooyinkii ugu cajaa'ibka badnaa ee dee nolosha.
Adeeshaambir,
Ha.
xaggaan ka dhex gale, mataqaanaa qisadaad ka sheekeynayso Aljazeera dhuxul ka samaysay la soo daayay.
Waan ogahay kolkii la soo saarayay iyo Muuse Carab oo isna ku jiro aan isku galaas maydahay waanu ka qayb qaadanay.
Haa.
Ha ha ha.
Haa, oo inanta maar gabadha uurkala sheegaysa inanteedii weynaatay waad ka sheekeynaya.
Waa kuwan, waa kuwan. Ha, Hulluuq, ha, Hulluuq bay degan yihiin, waan idiin soo wadaa.
Allah naxariisto.
Ha, waxyaalaha dhacaya kolkaa rasaasta 15 baa la jiifiyey, 15na 15 baa la jiifiyaan malanaya, 10na waa jilba joog, 10na way taagan yihiin. Kolkaa qoladii kolka lagu furay ayaa odaygiibaa unbay rasaastu ka siibataa, odaygii ugu weynaayo kolkaa gabadhan uurka leh iyo caruusadda dhalay. Mucjisooyinka halkaa lagu soo maray dadka meesha kuwii magaalada lasoo qasbayna dee waxaa ka muuqda mucjiso aamusnaan iyo dumarka ooyiya. Kuwan kale dhinaca kale ka xigaana way mashxaradaya iyo qosolka kuwaasana dadkan bini'aadanka miyaanay nacam xitaa wacyiyada adduunyada iyo waxyaalahan.